Habi wanaagsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu dambeyn afka furtay, weerar culusna ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna in waxa Muqdisho ka socda ay tahay wax aan la qaadan karin oo qof iyo qori ah, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka hortagaan, dagaalna ay kala hor yimaadaan dowladda Soomaaliya. Waxaan kuu soo gudbi doonaa hadalkan kulul ee kasoo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadal quluubta Soomaaliya soo jiitay oo maanta jeediyey, balse nabar ku naqday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxaan kuu soo gudbi doonaa hadalka kulul iyo shirka jaraa'id warbaahintu qabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, qodobadii uu dul istaagay, waxyaaba ugu muhiimsan ee muuqaalka kuu soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan Wasiir Fiqi markiisii jaanis ayuu helay, Sheekh Shariifna buudka ayuu kula tuntay. Wuxuu keenay siro badan iyo ceebo badan oo Sheekh Shariif uu lahaa. Haddii shala diyaarad lagu didi jiray, haddii shala lagu weeraray, maanta waa lagu ixtiraamay. Waxa maanta ka qaylinayso aad ka gubanaysana waa hadalkii shalay iyo dastuurkii aad gacanta u taagtay iyo erey kaloo lamida ay ugu jawaabay. Waxaan ku sogbi doonaa dagaalka dhanka afka ah ee dowladda dhexe mucaaradka markaanka dhex taftay dhex maraya ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doona wararka ugu dambeeyey. Balse ugu horeynta, intayna muuqaalkeena gudagelin, waxaan ka codsanayna dhammaantiin ina muuqaalka daawanaysa laagta inoo saartaan, waayo laagta waa dhaqaajiya iyo dhiirigeliya muuqaalada iyo inay meelar markaasi inoo gaaraan, una sii sheergaraysa saaxiibadiina. Haddii ay tahay marka ugu horeysa halkaa soo booqatana, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad channelkeena subscribe dhahdid, gambaleelkana furatid, si aad u noqoto qofka ugu horreeya hela ee warbixin halka alab kusoo beena. Haddii aad hor noola joogtana, waa mahadsan tahay, muuqaalka waa kaagi. Qaybta hoose ee fala artay inoogu reeb maxaa kaga baxay khudbadda Sheekh Shariif iyo hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku weeraray Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sheegay waxa dalka ka socan inay tahay doorasho qof iyo qori ah oo aan ahayn doorasho qof iyo cod ah. Dadka isdiiwaan geliyana waxa si iskood u tagay aada u yaryihiin, 100,000 oo qof xitaa aysan dhamayn. Sidoo kale jawaabta dhanka dowladda Soomaaliya ka timi Sheekh Shariif loogu jawaabay looguna gafay, ayadana soo waragtaa, maxaase kaga baxay? Qaybta hoose falay noogu reeb muuqaalkan markaa meele roo gaarsiiya. Hagaag, wuxuu in badan aamusnaadaaba meermeeriyaaba dowladda janisiyaab. Ugu dambeyn Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta wuu fuuq baxay, afka ayuuna furtay, wax walbana tooshka ayuu ku iftiimiyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo shir jira is warbaahinta ku qabtay gurigiisa, ayaa wuxuu ka hadlay xaalada dalka, haba ugu badnaadaane arrimaha dagaalka Shabaab, doorashooyinka dalka soconaya, nidaamka doorasho iyo waxa ka soconaya magaalada Belaxa iyo guud ahaan gobolka, dagaalka dowladda waa dowladda ku qaaday maamulka Jubbaland. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa wuxuu sheegay in waxa dalka ka soconaya si gaara Muqdisho ay tahay wax qafaal ah, doorasho qof iyo qorina ay tahay oo aan ahayn doorasho qof iyo coda. Wuxuu sidoo kale tilmaamay dowladdu inay shacabka Soomaaliya ay gaarsiisay meel ay dadku ay nacaan, haddii magaca dowladda ay maqlaan ay ka caraan. Sidoo kale arrintii Tarabuunka ka dhacday iyo soo hadal qaaday, wax laga xumaaday uu ku tilmaamay. Wuxuu kaloo madaxweynuhu carab ku dhuftay in wax laga naxa ay tahay in maanta lagu dhawaaqo Shabaab inay hareereysan yihiin Muqdishona qarka u saaray inay la wareegaan, tii Afghanistan oo kale ka dhacdan ay Muqdisho ay ka dhacdo. Taasna wuxuu sheegay inay gaarisay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale arrinta Belexa iyo qodobo kale ayuu ka hadlay. Waxaan doonaynaa markaa inaa iyaga kusoo gabagabayna barnaamijkeena, balse intaynan muuqaalka amba codka madaxweyne in daarin, waxaan idina eegi doonaa dowladda Soomaaliya iyadana ka jawaabtay shirki jira ee maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu qabtay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Cali Fiqi ayaa durbe ka jawaabay, weerarna ku qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoraal kooban oo kusoo qoray bartiisa Facebook wuxuu ku yidhi: "Waa xildhibaan qaran, cutubyada dastuurka markii ay doodoodu furnayd wuu ka qayb galay, weliba aragtiyadii uu soo jeediyey qaarkood waaba waxbaa laga qaatay, sidaas ayaana lagu ansixiyey. Haddana waa kana xildhibaankii oo shir jaraa'id inoogu sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurkii wax ka bedelay." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Mucaaradkii diyaaradaha loo diidi jiray, kuwii guryaha lagu weerari jiray, waa kuwaas gogasha madaxtooyadii qaranka loo dhigay ku noqnoqday, iska rakaatay, soo jeedintoodii la tixgeliyey, haddana madaxweynihii qaranka ku eedeynaya taladeennii ayaa la diiday." Wuxuu kaloo yidhi Axmed Cali Fiqi, wasiirka difaaca: "Talada dalka madaxweyne ayaa loo dhaariyey, ku jira muddo xileedkiisii, baarlamaanka qaranka ayaana isla xisaabtan ku leh. Maya, madal shalan wax ahaa lagu sameeyey dooni maysa dowladda," ayuu yidhi.
Axmed Cali Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, oo u jawaabayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dagaal dhanka afka ah oo social media ayaa durbe ka dhex qarxay mucaaradka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gabagabadii marka waxaan doonaynaa inaan barnaamijkeena kusoo gebagabeyn oo kusoo xirno hadalka iyo khudbadii dhinacyo badan taabanaysay ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gubatay oo jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markii aad muuqaalka daawato dhamaysatana, wixii kaga baxay iyo soo aragto hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma saxbaa qodobadu isdul istaagay mase waa ku qaldan yahay oo dowladda ayaa saxan? Qaybta hoose ee falay noogu reeb, muuqaalka meeldheer noo gaarsii, wixii aragtida adiga iskale. Aad iyo aad u mahadsantihiin, daawasho wanaagsan.
Waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda ay ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waay. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda, sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta, dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Matalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo ka mida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka picture-ka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku kolay laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma leh. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay ahaad waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaasoo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war ama ay soo jeestaan, war ama ay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho. Waxaan rabaa su'aalaha inaan kala helno, su'aalo edabl inay noqdaan, su'aalo mawduuci inay noqdaan. Waxaana rabaa bas war fiican.
Shariif waa Diirshe Cali, waxaa ka socdaa warbaahinta RTN. Madaxweynuhu wuxuu isdiiwaangeliyey idinkoo saluug muujinaya doorashada nidaamka hadda ay ku socoto. Waxaan ogeyn sanadkii hore teeramkan oo kale ummadda Soomaaliyeed inaad ugu dhaaratay in madaxweyne Farmaajo wuxu uu wada aanay socon doonin. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh, dadka qaar ayaa kugu dhaliilaya inaad adigu dhexdhexaad qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku daawanayaan. Sidii shalay oo kale tuma wallahi ma ugu dhaaranaysaa inaanay Xasan Sheekh wixii Farmaajo ah ka diiday mar kale uusan yeelaynin?
Tamaam, war fiican waa su-aasha aan ka jawaabo. Horta arrinta dhaarta maxaa keena? Horta weligaa ma isweydiisa?
Aniga iyo madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxaysta. Diyaaraddeenni inay degto waa loo diiday, iyadoo horteenna diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofnay si dhib leh. Haddana waxaa loo diiday inaan degno. Markaan soo noqono kadib ay haddana diyaaradda nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhaahdaa, waryaa dadku cadaalad darana, dadka la qorsheeyey inay diyaaradu la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaah oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadii aan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirna. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male.
Madaxweyne, magacaygu waa Sabriya Xasan, waxaan ka socdaa warbaahinta Dawan. Waxaad hadalkaaga bilowgiis ku sheegtay inaad wax hagaajisaan ujeedkiinu yahay. Haddana xubno ka mid ah madasha tawxiidka waxay sheegeen qof iyo qori, adna waa kusoo celisay. Idinkoo qori ku hadaaqaya, sidee uga shaqayn kartaan waddankeena hagaajisa?
Horta waxaan rabaa markii oo Ilaah laga baqayo runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabtaa oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa mase lama dhaho? Waa la dhahaa. Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabnaa biased naqno, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideeda baan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaana waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiraan saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axzaabta, xisbiyo gacan ku rimisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiyaa iskale guddigaas. Dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raaskambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux isagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka isagoo samaystay ee aan cidna la hadlayn ee loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotantahay dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada jeesto.